Madaxda ururada siyaasiga ah iyo madaxda badan ee kale ee halkan fadhida ee qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiinba. Intaa waxaan raacinayaa, badanaaba siyaasiyiinteenna iyadoo qaarkood fadhiyaanba xafladaha oo kale markay yimaadaan, badanaaba aragtooda siyaasiga ah iyo fakerkooda ayay ka warramaan. Anigu maanta waxaan ku koobnaanayaa oo keliya hambalyo inaan jeediyo, inaan hambalyeeyo ardada iyo waalidiintooda oo aanan arrimo kale gelin iyo siyaasado kale. Ardada waxaan u sheegayaa, aniga qudhadkayga maanta hambalya ii tahay. 50 sano ay dhammaatay. Marka aniga qudhadkaygu idinkaan isku kiindarayaa qoladiina sanadka ka qalin jebis. Wax kaloo la idin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinuna waa idinla soo halgan. Laba badani ii yaaliin oo shir laygu fadhiyo oo maxaa ka golihii qaarkii shaqaynayo. Waxaan anaa codsaday in lay soo dedejo si aan halka waxaan u imuun inaan idin hambalyeeyo. Wax kaloo aan ku tala garan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.